Dhib ma laha.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aasha xigta waxay odhanaysaa: hilib geel baan cunay, kadibna salaad baan ku tukaday. Salaadaasi markaan tukaday kadib baa waxaan soo xasuustay in hilib geelu salaada weesada jebinayay. Soo dib baan salaaddii ma soo celinaya?
Nabigeena sal alla alay wasalam, kama fi saxiixayn, wuxuu leeyahay: ma jirto salaad weyse la-aanihi. Salaadda marba haddaad dahaaro la-aan tukato, salaaddaas salaad jirta ma aha. Wabitaali waxaa waajib kugu ah inaad soo celiso oo aad dib u qallayso. Hilibka geelu, sida aad sheegtayba, sida saxiixa weysada waa jabiyaa, waana sida xadiidka nebiga ku sugan sala allahu caleyh waalihi wasalam. Walow fiqhiyan masalo khilaafiya ay tahay, haddana xadiid baa ku cad oo nas ku ah xadiidka nabigeena sal lla lay slam fi saxiixi Muslim. Sidaas daraaddeed, haddaad hilib geel cuntay, weysadii baa kaa jabtay, adoo ishalmaansanoo weysadii kaa jaban tahay baad tukatay, salaadaasi waxaad tukatay weyse la-aan. Sidaas daraaddeed waxaa laasim ku ah inaad qallayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha.